Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo oo ay diyaarado dagaal ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xarumo ku yaala gobolka. Duqeynta oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay magaalooyinka Bu'aale iyo Saakow oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in duqeynta lala eegtay saraakiil ajaanib ah oo ka barbar dagaalamayay kooxda, kuwa oo xogtooda la helay kadibna la beegsaday. Sidoo kale waxaa duqeymahan lagu halakeeyey xarumo kale oo ku yaala magaalooyinkaasi, islamarkaana ay ku jireen meelo ay qaraxyada ku kaydsanayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxaa aada u adag in la helo khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca, maadaama aan xog badan laga heli karin dhulka ay Al-Shabaabku maamulaan oo cabsi ay qabaan shacabka ku nool deegaanadaasi la xidhiidha. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dalalka kale ee ka taageera howlgallada dhinaca cirka oo la xiriira duqeymaha lala beegsaday Bu'aale iyo Saakow. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ah ay gantaal ku garaacday guri ku yaala degmada Jilib ayna ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeymaha dhinaca cirku ay ahaayeen kuwo joogto ah. Si gaar ayay dowladda federaalka u kordhisay duqeymaha ay ka fulinayso Bu'aale iyo Saakow oo ah meelo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dhowr duqeymood laga fuliyey degmada Jilib, iyadoo oo duqeymahan looga gol leeyahay in lagu beegsado goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab.